Dhammaan ummadda halkan isugu timid oo salaamaya, dhallinyarada, dumarka, dhammaan odayaasha, cuqaasha, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa cadceedda awgaya u soo istaagteen. Aad baa ugu mahadsantihiin inaad noo soo baxdaan, waa ku mahadsantihiin. Sidaynu ognahay, maanta waa maalin weyn, waa maalintii ay bilaabantay doorashadii aynu inta badan sugaynay, ay kaambeynkeedii maantu kow yahay. Insha Allaahu maalin kale aynoo hadha iyana xusbiga uu dabaaldegayaa. Maalinta labaad waxaynu isugu imanaynaa beerta Xorriyadda oo aynu aada ugu dabaaldegi doonaa. Halkani waynagu yartay iyo meelo badan oo kale. Sidaasaan dadkii weli inoo soo gaadhin oo laynoo wada iman. Waxaan doonaynaa maalintaa dambena inaynu cududeenna muujinno oo aynu aada uga soo qayb galno. Sidaa wada ogtihiin, doorashooyinka qabsoomaya 31-ka Mey in badan baynu sugannay, marar badan bay dib u dhacday. Golaha deegaanka ee iminka joogaa wuxuu fadhiyaa 8 sannadood, wuu dhaafay muddadiisii. Maanta waxaa la qaban doonaa 31-ka Mey ayaa doorashadaasi dhacaysaa. Waxaa dadweynaha waa maanta waa maalintay jaaniska haysteen. Maanta waxaa looga baahanyey dadkii hoggaamin lahaa shanta sanno ee soo socda inay 31-ka Mey doortaan. Maanta waxaan leeyahay waxaa haysataan jaanis aa ku kala doorataan dadka. Jaaniskaasi wuxuu idiin siinayaa inaad doorataan hoggaamiyeyaashii shanta sanno ee soo socda. Yaanay naga khasaarin shantaa sanno ee soo socda. Waa inaynu aada uga fakernaa. Qof waliba waa la weydiin doonaa maalinta, ma garanaysaa, uu wax doorto. Waar maxaad dooratay noqon doontaa? Ma waxaad dooratay qofkii ku hagi lahaa ee waddanka iyo magaalada Hargeysa wax ka qaban lahaa? Hargeysa waa ogtiinoo baahi fara badan baa ka jirta oo ay u qabto infrastructurekii ay dowladnimo lahayd. Marka waxaa loo baahanya inaad doorataan. 17 xubnood baa la dooranayaa, 17 xubnood oo aan u soo doonanin meeshaasi hunguri ee u yimid in ay magaalada wax ka taraan oo baahiyaheeda wax ka qabtaan. Halkan ku soo koobi kari maayo barnaamijkayaga iyo waxaannu doonayno inaannu wax ka qabanno, laakiin waa dee waxa ku arki doontaa waraysiyada iyo waxaannu duubnay waxyaabahaannu wax ka qaban doonno insha Allaahu. Milicna waa la taagan yahay, waana goor duhura oo adag, maalin kalena wayna sugaysaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Isu soo bixiinnan waxay muujinaysaa inaad isbeddel u baahantihiin, inaad doonaysaan inaad doorataan ciddaad doonayseen ayay muujinaysaa. Waxaan maanta halkan tahniyad uga dirayaa, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa dhammaan waxaan halkan tahniyad uga dirayaa dhammaan bulshaweynta, bahweynta xusbiga UCID oo aan leeyahay hambalyo. Gobolladoo dhan way ka socotaa, tuulooyinka way ka socotaa dabaaldegu. Waxaan leeyahay hambalyo, waynu guulaysanaynaa. Waxaa kaloon halkan iyagana hambalyo uga diraya.